Kuwa carruurta maanta la keenaya kuwan.
Kee?
Kuwa maanta la keenaya kuwa. Kuwa.
Waxa ay wacda malaha raalaho ni.
Halkaa xabo waa qaatada sumuni.
Wallahi billahi tala ma yaman. SBC ay markasno. SBC yo. Sheeko i keenay nal ii soo gurigii soo qari.
Ya weligeel waa gaarsiiyo fariinta asiga qofkan gaarsiiyo waa asiga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pagi hari ini bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, beras bantuan dari masyarakat Indonesia sebanyak 1.000 ton telah tiba di Pelabuhan Mogadishu di Somalia, dan kami akan serahkan secara resmi kepada pihak pemerintah di Somalia. Yang saya hormati dalam hal ini, saat ini ada Ibu Menteri dan ada Bapak Gubernur Mogadishu.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan joogno dekedii Muqdisho, markabkiina oo si nabada ku imaaday. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay mucaawinadii aan wadnay ee ka imaaday shacabka Induneisiya, gaaraysa ilaa 40 konteenar, ilaa 1000 tan oo bariis ah ee soo gaartay. Waxaana la joogo maamadeena aan aadka u ixtiraamno, Doctoreysa Maryam, iyo sidoo kaleeto wakiilka ka socday gobolka Banaadir. Alxamdulilah, gudoomiye ku-xigeenka gobolka.
Semoga bantuan ini bermanfaat untuk meringankan penderitaan saudara-saudara kami yang hari ini harus menderita karena ujian kelaparan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan semoga persahabatan Indonesia Somalia akan dimulai dari saat ini.
Waxaan rajaynaynaa kaalmadan aan keenna maanta inay anfici doonto dad badan oo dhibaataysan oo abaaraha iyo roob la'aanta Soomaaliya ka jirta ay saameeyeen, insha Allah. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inay noqoto tan ay maanta ka bilaabato xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Induneisiya mid sii socdo, walaaltinimadooda, saaxiibtinimadooda maanta laga bilaabo.
Insya Allah dalam satu pekan, 2 pekan ke depan masih akan ada pengiriman lagi beras dari Indonesia ke sini. Semoga bisa sampai ke tempat ini sebagaimana yang sekarang juga bisa tiba dalam waktu 1 bulan lebih 3 hari ya. Dan lebih lanjut saya akan serahkan secara resmi apa, bantuan ini kepada Ibu Menteri yang terhormat.
Waxaa insha Allah labadii isbuuc ee soo socotane waxaa imaan doono ama soo bixi doono maraakiib kale oo mucaawin aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed. Maantana si rasmi ah waxaan ugu wareejinaynaa mucaawinadan Maama Maryam, wasiiradda gargaarka. Soo dhawaaw, maama.
Pak, tunjukin, Pak, naikin, Pak, naikin dikit ke arah kanan, tunjukin, Pak. Dikit lagi, Pak. Kamera, oke.
Oke.
Terima kasih.
Sambutan dari Ibu Menteri.
Ya.
Calaa Rasuulillaah. Marka hore waxaan uga mahadnaqaynaa walaalaheen reer Indonesiya oo isu xilqaamay inay wax iska soo ururiyaan oo dadka walaalahood oo Soomaaliya abaaraha ay ku saameeyeen inay ugu deeqaan raashinkan ay noo soo direen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, Ilaahayna ha idinka siiya abaalkeeda.
Mudah-mudahan Allah, apa namanya, membalas.
Markanna waxaan jeclaan lahaa deeqdii maadaama aan ka guddoonnay inaan ku wareejiyo guddiga gurmadka abaaraha qaran, Sheekh Bashiir oo meeshaan nala joogo ayaan rabaa.
Saat ini saya akan kasih langsung kepada Sheikh Bashir sebagai perwakilan dari komite. Langsung di ini.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Iskale mahadaan la koobi karin. Kadib waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena reer Indonesiya dadaalka ay u galeen inayna xusuustaan oo walaalada Soomaaliyeed ay u soo gurmadaan ayagoo meel fog degan. Marka runtii waan mahad celinaynaa reer Indonesiya, jamciyaddan khayriga ACT iyo shacabka Indonesiya iyo xukuumaddiisaba dhammaan waa mahadsan yihiin. Runtii dareen walaaltinimo ayay yani maaragtay ka tarjumahayaan. Sidoo kale wasiiraddeena qaaliga nagu ah waa mahadsantahay ayadana dadaalka ugu jirto in dhibaatadan laga baxo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii runtii diyaarinta barnaamijkan iyo soo dhoweynta ragga martida ah iyo fududaynta arrimahan la xiriira markabkan oo mucaawino noo sida. Ayagana maarata waa mahad celin. Sidoo kale warbaahinta ayagana waa mahad celinaya. Jazaakum Allah khayran. Dhammaan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gargaarka Maryan Qaasim iyo mas-uuliyiinta kale iyo warbaahinta, waa mahadsantihiin. Anigoo ku hadlayo magaca gobolka Banaadir, waxaan aad iyo
Gurmadka abaaraha ay ugu talagaleen in la guddoonsiiyo hay'addan ACT oo Indonesia.
Qof shaqadiisa waxaa waaye dhigi mala mugtaada anaa soo qaatay anaa.
Ula wareegayo deeq macaawino raashin ah oo ka timiday dalka Indonesia, gaar ahaan hay'adda ACT. Waxaana goobjoog ka ahaa.
Abaaraha iyo maamulkii gobolka Banaadir. Deeqdan oo ka kooban 1000 tan oo raashin ah waxaa loogu talagalay in ay la siiyo dadkii abaaraha, masaakiintii barakacayaashii abaaraha ee gobolka Banaadir. Ka degmo ahaan anaka waxaan nafti nagula casuumay inaan ka mid noqono tiimkaas ama kooxdaas meesha timiday. Waxaana soo dhoweyneynaa in ummaddan masaakiinta ah oo yani abaaruhu diloodeen wixii gargaar ah loo keeni karo la siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka qulqaado abaarta saaran. Annagana waxaan rajeynaa insha Allahu inay qaybintii iyo dadkii masaakiinta ahaa si loo gaarsiiyo ay si wanaagsan ay u dhacdo.